Guddiga maaliyadda waxaan ka codsayaa in aaraadaas iyo soo jeedimaha magaciisa ay soo jeediyeen xildhibaanada in la soo ururiyo, nidaam oo si qaraar oo kale u saabsan ay go'aan ay ka qaadan karaan in loo soo hagaajiyo, idinkoo la kaashanaya cabsi qorayaasha oo xeerwadeennada hadda jooga oo riboodka haya, in loo ururiyo, guddiga maaliyadda lagu wareejiyo, guddiga maaliyadda inuu ka soo shaqeeyo, u soo habeeyo si maaragta waxyaabihii proposalska ah intii isleh laysu geeyo, wixii go'aan laga qaadan karo in golaha dib loogu soo celiyo, marka si ay qaraaro u qaataan iyo wixii ay go'aan ka gaari lahaayeen taa aanu samayno.